Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu shacabka u iftiimiyey in xukuumadda golaha dhexdiisa ka wada fawdo, islamarkaana xildhibaanada laga soo abaabulayo aqalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inaanay doonayn khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland in xal laga gaadho. Waxa uu xildhibaanku sheegay in xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye ay markii horeba doonayeen in labada guddoomiye ku-xigeen xilka laga tuuro, kuwaasoo ay soo abaabushay, sida uu sheegay xildhibaanku, xukuumaddu. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan waxa uu shacabka reer Somaliland iyo madax dhaqameedyada uga digay in madaxda mucaaradka laga aflagaadeeyo TV-ga qaranka, waxaanuu yidhi:
Raxmaan raxiim. Waxaan saaka halkan shir jaraa'id ugu qabtay in yaroo wara. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha dibadba, arrinkan labada wiig ama fadhiganba wareeriyey golaha wakiilada iyo ummadda reer Somalilandba halkay dabada ku haysay si ay tahay inaan u caddeeyo, gaar ahaan dad telefishinka qaranka habeen walba soo fadhiista oo ka hadlaya arrinkan iyo meeshay sartu ka qurutay iyo iminka waxa la isku hayo meesha la kala taagan yahay inaan ka warramo. Marka koowaad, shirguddoonka saddexda ah, guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeen, markii halka hoose la fadhiisiiyey riditaankoodana laga dhigay 42 cod, mooshinkaa waxaa keenay xildhibaano xagga madaxtooyada ka socda in 42 la keeno ee kama iman guddoomiyaha iyo Waddani iyo baarlamanka xortaa midna. Mooshinkaa iyagaa keena, waa la hayaa iyagoo isagoo qoraala, iyaga ayaana taa ka dambeeyey, ujeedo kastaa ka lahaadaan. Kan dambe iminkana iyaga ayaa keenay. Xildhibaanadaas maaha xildhibaano baarlamanka niyaddoodu ama oo xor ahoo arrinkooda ku keenay mooshinkan, waa mooshin laga keenay dibadda, ilaa London laga soo abaabulay, ogtihiin. Iminkana waxaa la isku hayaa waxa weeye laba qodob oo qura waan u sheegaya dadka habeen walba yimaada, hadday reer Sool yihiin iyo hadday reer Berbere yihiin iyo hadday reer Beledweyne yihiin, dadkan lasoo fadhiisanaya telefishinka qaranka. Waxaan u sheegaynaa in guddoomiyaha iyo baarlamanka xortaa iyo guurtida iyo dadka wanaagga jecel oo dhami ay doonayaan in shirguddoonku sidiisii hore ku noqdo, riditaankooduna uu noqdo 55, 55 cod. Halkaas ayaanu taagannahay. Marnaba waxa Somaliland wanaajinaya ma xumeynaya ma taageersanin. Labada guddi ee imanka la saaray ee labada dhinacahina qodobka ay isku mari laayihiin waxa weeye 55koodii in lagu celiyo, halkoodii in lagu celiyo, shirguddoonkuna siduu ahaan jiray sagaalkaa sannadood ee baarlamanku jiraba inuu ahaado. Laakiin cidda hortaagan ee diidana markii hore 42ka ka dhigtay, iminkana ku adkaysanaysa in Baashe iyo guddoomiye Cali labaduba ay 42 ka ahaadaan, Cabdiraxmaanna loogu keeno, cidda ku adkaysanaysa waa xukuumadda iyo xildhibaanadan aanigu qaba inay soo kiraysatay oo ku hadlaya un sida moobilka wixii lagu shubtay. Laakiin annagu iyo dadweynaha iyo guddoomiyaha iyo waddan iyo cidda wanaagga jecel waxay jeceshay inay sidoodii ku noqdaan. Marka horena maanaan keenin, iminkana waxaanu diyaar u nahay inaanu sidoodii lagu celiyo. Laakiin cidda mar walba hortaagan ee diidan ee laisku mari leeyahay iminka intaas soo casho ee labadii guddi loo saaray ee leh 42 taagani waa sidaa. Sidaasaan reer Sool u sheegaynaa, reer Sanaag u sheegaynaa, dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa, reer Beledweyne u sheegaynaa, cid kasta u sheegaynaa. Halkaa isabta ka qorantay waxa weeye xukuumadda oo doonaysa lacagta faraha badan faraha badan waxa lagu bixiyey oo keliya isha guddoonka 42 laga dhigo saddexdoodaba. Halka imanka la diidan yahay ee cid walba ay ka diidan tahay ee dadweynuhu ay ku kaceenna waa halkaa. Iminkana waxaanu dadka si wacan uga caddaynaa, ama telefishinka qaranka lasoo fadhiisiiyo ama iyagu fikradoodaba si khaldan ha loogu sheego, cidda diidan in shirguddoonku sidiisii noqdo oo guddoomiye baashaarkiisii soo fadhiisto oo 55 riditaankoodu noqdo, cidda markii hore keentay iminkana diidan in laga dhaqaaqo qolada.